بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل في أفراسه ودوابه وسلاحه صلى الله عليه وسلم. Halka sheekhu waxa uu ka gelayaa ama fasalkan uu kaga warramayaa waxyaalo ku saabsan fardihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo afraas waa jamcu farasin, wa dawaabihi iyo nebiga dawaabkiisii. Dawaabka waxaa loogala jeedaa tusaale ahaan geeli oo kale, wixii la odhan jiray dameeri oo kale, wa silaaxi iyo hubkuu nebigu ku dagaalami jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: kana lirasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam afraasun kathiira. Nebigu wuxuu lahaa fardo fara badan. Fa awalu farasin malakahu, faraskii ugu horreeye nebigu uu yeeshaa wuxuu ahaa Sakbu, faraskii Sakbu lo odhan jiray, bifatxi siini lmuhmala, markaa siinta la fadxeeyo, wa iskaanilkaafi, kaafkana la reebo, sukuun la siiyo, wa bilmuwaxadati, ba'na la akhriyo. Wa kaana farasku wuxuu aqara mid wejigiisu uu deeran yahay oo muxajalan, qoobabkiisuna markaa ay yihiin kuwa markaa midab leh, dalqa alyamiini, lugta midigna ay furan tahay oo lugta midigi markaa qayb ay cad tahay. Oo had iyo jeer farduhu dee waxay leeyihin midabo kala duwan. Midabada waxaa jira had iyo jeer aada loo jecel yahay dadka waqtigii fardaha la dhaqan jiray. Markaa farasku waxay markuu midabkan leeyahay fardaha faraska ugu qiimo badan buu ahaa. Markaa faraska ugu horreeyo nabigu yeeshay calayhi salaatu wasalaam Sakbu ayaa magaciisa markaa la odhan jiray. Sakbuna waxaa loogu bixiyaa la yidhi likatrati lisurcati jaryihi, socodkiisoo markaa waxa weye aada u dheeraa ama socodkiisu waa dheerayn jiray. Haddaba faraskan wuxuu ku sifeeyey sheekhu inuu ahaa mid wejigiisu markaa wejiga halkaa wejiga midab ka duwan midabka jidhka kale ku leh, muxajal, qobabkiisuna ay sidaasoo kale qobabkiisa hoose, dalqi, halkaa jeeniga iyo markaa cududana furanoo gaashaan waxaynu odhan jirnay markaa ku leh. Waana faraskii ugu horreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu duulaan ku gala ayuu ah. Wahuwa awalu farasin gazaa calayhi lmustafa calayhi salaatu wasalaam. Wa farasun aakharu, faras kalena nebigu waa lahaa oo yuqaalu lahu Sabxa, Sabxa la odhan jiray. Wa huwa aladii saabaqa calayh, waa farasku nebigu tartanka ku galay ee fasabaqa weliba uu ku badiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fardaha nebiga Sabxa faraskaa la odhan jiray baa ka mid ahaa. Nebigu tartan fardo tartamaya waqti waqtiyo ka mid ee farda lagu tartamay rasuulku tartan ku galay. Waxaanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam faraska waa ku badiyo, waa ku dheereeyey. Wa farasun aakharu, mid kale nebigu waa lahaa oo yuqaalu lahu Murtajis, Murtajis la odhan jiray. Wa huwa aladii ishtaraahu, waa kuu ka iibsaday min alacraabiyi, ninkii reer miyiga ahaa, alladii kaasoo markaa shahida lahu bihi, markhaatiga uu u furay Khusaymata bnu Thaabitin, saxaabigii Khusayme la odhan jiray. Murtajis faras saddexaadoo rasuulku lahaa buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, waana faraska saddexaadee sheekhu halkan uu ku sheegayo. Faraska Murtajis baa la odhan jirayoo nebigu nin acraabiya, bimacnaa nin reer miya buu ka iibsaday. Ninkii reer miyigaa markuu ka iibsaday, ninkii reer miyiga hasee ka noqotayba, isagoo nebigu lacagtiisiiyo gelinkii hore faraska uu markaa uu ka iibsaday ayuu gelinkii dambe gurigii nebiga ku caraabay, isagoona waxaan rabaa faraska lacagtiisi baan doonayay. Rasuulku yihi sababtaan ku siiyey imaad siin uu yihi. Markaa nebigu lacagta uu siinayna cidilamay joogin. Wuxuu ninkii acraabiga ahaa yidhi: bal inaan lacagtaa ku siiyey markhaati keen. Khusaymata bnu Thaabitna meeshaba aan joogin ayaa wuxu yidhi: anaa ka markhaatiya inaad lacagta siisay, anaa inuu rasuulku lacagta ku siiyey anaa markhaatiya. Nebigu wuxuu ku yihi: xaggaad saad ku ogaatay inaan lacagta siiyeyoo? Dee wuxu uhi: yaa rasuul Allah, waxyiga min samaawaat alculaa kaaga soo degaba ee aada noola timaada waanu kaa rumaysanaa. Ma ninkan haddayd lacagtii waan siiyey ayaanaan rumaysanay inaad siisay? Marka haddaad tidhiba waan siiyey, waad siisay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: Khusaymata bnu Thaabit markhaatiguisu laba nin buu u dhigma, oo meel hal nin laba nin looga baahnay hadduu Khusayma ka markhaati furo, nebigu waxa uu sheegay markaa inuu markaa laba koob uu buuxo wixii la odhan jiray markaa shuhuudiyo labadaas markaa lagu xuko laba nin Khusayma uu dhigmo. Fardihii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu haynaa markaa saddexda. Wa qaala Sahl bnu Sacd Asaacidi wuxuu yidhi: kaana lirasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam halaathatu afraasin, saddex faras oo kayuu nebigu lahaa. Lisaasun, faras lisaas la odhan jiray, bikasri laami wa bizaa'ayni, marka laamka la hoos laba zana la akriyo, waadarib Iyo faras darib la odhan jiray bifatxi daa lmucjam wa kasri raay. Walluxayf, iyo faras luxayf la odhan jiray bidami laam wa fatxi lxaa'i lmuhmala, waqiila bilmucjamana waa la yidhi, oo lukhayfna waa la akhriyey, waqiila naxiifi binuuni, nuunna waa la akhriyey. Marka saddexdii hore saddexdanna ugee, waa lix faras. Marka faama lisaasu, lisaas miyaa, faahdaahu lahu lmiqawqis, ninkii Miqawqis la odhan jiray Masar boqorka ka ahaa ayaa nebiga usoo hadiyeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wallaxiifu, faraskii laxiif la odhan jirayna ahdaahu lahu, waxaa nebiga usoo hadiyeeyey Rabiicata bn Abi Bara ninkii la odhan jiray. Faahaabahu calayhi alfaraa'ida, waxaa markaa uu ku asiibay faraa'id. Wadirab, faraska darib la yidhaahdana ahdaahu lahu, waxa u soo hadiyeeyey Farwata bnu Camr Aljudaami ayaa nebiga usoo hadiyeeyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa markaa faraska, saddexdan faras ee lizaas iyo laxiif iyo darib, hadiyad bay nebiga kusoo galeenoo nimankii Carbeed dhaqankooda wuxuu ahaa in had iyo jeer dadka madaxda wax farda loo hadiyeeyo, oo fardaa iyobaa inta badan laysu hadiyeeyo. Farasku dee gaadiid buu ahaa, gaadhiga maanta ayuu u dhigmaayey. Markaa Miqowqis ninkii la odhan jiray boqorka Masar ka ahaa, faraskii la odhan jiray waxa weeyaan la odhan jiray lisaas buu nebiga usoo hadiyeeyey. Laxiif faraskii la odhan jiray nebiga waxa usoo hadiyeeyey Rabiica bin Abibara, nin la odhan jiro nimankii Carbeed ka mid ahaa. Nebigu ninkaa waa u abaalgudayoo faraa'id, bimacnaa farda wax kaluu nebigu ugu bedelo faraa'idda, qalaa'is markaa waxoogaa hala'a, dhowr neefoo geela ayaa nebigu ku abaaliyey calayhi salaatu. Faahaabahu calayhi, nebigu waa ugu abaalguday faraa'ida, waxyaalo markaa kale oo ama markaa hala yar ha noqoto ama waxyaalo kale ha noqoto, nebigu waa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wadirab, faraskii dirab la odhan jiray ahdaahu Farwata bina Camar Aljudaami ayaa nebiga usoo hadiyeeyey. Faraska toddobaad, wa kaana lahu farasun, faras kale ayuu nebigu lahaa, yuqaalu la odhan jiray Alwardu. Ahdaahu lahu, waxaa nebiga usoo hadiyey Tamiim Addaari. Uma wahabahu, nebigu waa siiyey licumar bnu Khadaab buu siiyey. Uma wahabahu Cumar, Cumar wuu siiyey lirajulin aakhara, nin kale. Uma wajadahu Cumar waa helay yubaacu, faraskii oo la iibinayo. Halkaa toddoba farasoo nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam baynu ku hayna. Faraska ugu dambeeya Wardu baa la odhan jiray. Wardu nebiga waxa u soo hadiyay Tamiim bin Aws Addaari, waa saxaabigii Abu Ruqye la odhan jiray, waa saxaabigii warinaya xadiidkii addiinu nasiix, diintu waa naseexo, saxaabiga wariye weeye. Markuu nebigu faraskaa u hadiyeeyey, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday inuu waxa weye Cumar binu Khadaab uu siiyey. Cumar binu Khadaabna radia allahu tacaala canhu nin buu sii siiyey kale. Ninkiibaa dabeedna faraskii intuu dayacay ayuu xaraash u bandhigay. Isagoo xaraasha ayuu Cumar arkay. Markaasuu nebigu wuxu uhi calayhi, Cumar baa rasuulku wuxuu: "Yaa rasuula, faraskii aadi siisay ee ana nin baan isu sii hadiyo, ninkii xaraasha ayaan arkay, rasuul allow ma ka iibsadaa?" Nebigu may buu ihi calayhi salaatu wasalaam. Waa meesha laga qaato inaan sadaqaadka la iibsado. Sadaqa aad bixisay, ama sadaqad waajiba ha noqoto aad la baxday, ama sadaqa sunna ha ahaato, dib looma iibsado. Sidaasay sadaqadaas adeeg kaga baxdayoo dub inaad ugu intifaacda maaha. Marka halkaa waxaynu ku haynaa, baaraka allahu fiikum, toddoba faras oo rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana lahu sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxa uu ahaatuu lahaa baqaalatahu, baqaaladiisi Duldul la odhan jiray, bidami daalayni almuhmalatayni, labada daalba markaad godo duldulu tidhaahdo. Yarkabuha, waa u fuuli jiray rasuulku, fi lasfaari, safarada ayuu u fuuli jiray. Wacaashad bacdahu sala allahu alayh wasalam, nebiga dabadiina in badan bay noolay, xataa kabarad, ilaa ay weynaatay. Wadahabad asnaanuhaa, ilka beesho ilkeeda ay tageen. Wa kaana yujashu laha shaciiru, baalka shaciirka lama heedana waa loo tumi jirayoo inta loo tumo loo buusheeyo, buusho looga dhigo ayay cuni jirtay, ila waa ilkalada oo ilka ay ku cunta ma hayse. Wamaatad, waa ku dhimatay markaa biyumbuc, meesha Yumbuc la yidhaahdo, waa meel markaa Sacuudiga ka mid a ayay ku dhimatay. Waliba dhinaca markaa waxa weeye dhinaca Madiine ee dhinaca aan idhahda markaa galbeed ee Sacuudiga markaa meel ka mid halkaasay ku dhimatay. Oo Yumbuc meel markaa biyuhu ku badan yihiin bay ahayd, waa magaalo macruuf oo Baxrul Axmarka ama Badda Cas ayay kulaalaysa. Sheekhu uhi: waruwiina, waxaana loogu sheegay fi taariikhi Dimashq min duruqin annaha baqiyad, inay noolayd Duldul, inay noolayd xataa qaatala calayhi Cali bin Abi Taalib, illah uu kula dagaalamay radia allahu tacaala canhu fii khilaafatihi alkhawaarija, khawaarijta dagaalkuu la galay, ilaa Cali uu kula markaa uu fuulo u fuulay ayay noolayd. Khilaafadii Cali ayay soo gaadhay. Marka de cumrigeedu waa dheeraaday oo ilaa Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu dagaaladii waqtiyadiisii dhacay uu ku galayo yoma Naharwaan maalintii la odhan jiray, marka khawaarijta Cali bin Abi Taalib uu la dagaalamayey dagaalka markaa isagoo iyada fuushan markaa uu ku galay. Baqaladaasina waxay hoyatay meesha Yumbuc la yidhaahda ayay ku dhimatay. Yumbucna waa sheegnay marka.
Yumbucna warkeedu waa wax, duldulna warkeedu waa ka oo duldul nebigu waa kii fuushanaa dagaalkii Xunayn, rasuulku baqalada duldul ayuu saarnaa. Wa kaana lahu sala allahu alay wasalam, waxaa kaluu rasuulku lahaa naaqatahu, hashiina nebigu waa lahaa, alcadbaau, cadba la odhan jiray. Wa yuqaalu lahaa aydan, waxaa kaloo la odhan jiray aljadcaaw, jadcana markaa waa la odhan jiray, walqaswaaw. Saddexda magacba iyada leh. Haddaad xadiidka nebiga ku aragto hal nebigu cadbaaw la odhan jiray buu lahaa, ama jadcaaw ayuu lahaa, ama qaswaaw ayuu lahaa, saddexdaba waa hal keliya, waa isku mid weeye. Wahaakada sidaas mana ruwiinaa ka warinay can Maxamed bn Ibraahim Ataymi ana hadi alasmaa, magacyadan athalaata saddexdii, linaaqatin waaxidatin, hal keliya iskale, linaaqatin waaxidatin. Wahaakada qaalahu gayruhu, sidaasaa dadka kalena yidhaahdeen. Waqiila, qolooyinka qaar baa waxay yidhaahdeen huna halaathun, mee waa saddex neefoo geel. Hashan cadbaa meelo badan baa xadiidka ku arki doontaano. Waxaa ka mid ah xadiidka meelahay kaga soo aroortay xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dee horta xajkii la odhan jiray xajatu wadaacu nebigu xajaayey, iyada ayaa rasuulku ku dawaafay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ahay duulaamo uu nebigu galay, nebiga calayhi salaatu wasalaam, duulaamo magaalada Madiina duuleedadeeda lagu soo qaaday, geelii la qaaday in lagu darsaday oo qof dumaro markaa dumarkii saxaabiyada ka mid ahayd iyo geel magaalada Madiina duleedkeeda laga qaaday, haweenaada isla markaa ma geelay la joogtay mise waa ka agdhow, iyadana lagu kaxaystay. Markaa ayaa hashan cadba ay ku jirtay. Dadna waxaa ka mid a qisooyinkeeda, waxay tidhi habeen habeenada ka mid a anoo xidhxidhan nimankii gaaladaha u xidhxidhan, haweeneeda muslimadda baa odhanaysa, ayaa aan fursad helay xadhkii aan iskaga furo. Dadna waxay ogtay dee noloshu siday ahaydoo dee saxaraha afka ma saari karto, ma lugayn karto. Dadna waxay tidhi halihii ayaan kolba hal taabtaayo, hal walba waxay samaysaa wuri sawt, ilaa aan markii dambe cadbaa aanu imi ama qaswa aanu imiyo, markaan taabtay iyadoo ay aamustayoo iyadana waxay tii intaan hoggaankii u furay, dabarkiina ka furay, iyadii kusoo boodan soo fuulay. Waa laysoo erido, waa laysoo gaari waayey. Way arkeen la baxsay, waa laiga daba yimaada, may soo gaadhin. Nadar waxaan ku galay bay tidhi, haddii Ilaahay hashaa igu badbaadiyo inaan Ilaahay daraaddii hashaa u qalo. Markii Madiina timi, Madiina soo gashay, iyadoo hashii nebiga wadda calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay tihi rasuul nadarkana waan galay, Ilahna hashaas igu soo badbaadiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabadhii wuxuu ku yidhi, xumaa waxaad uga abaal gudday, Ilaahay baa kugu soo badbaadiyey iyadiiyo adna waxaad tidhi markaa waan qalaya, saas xagaad u qali, Ilahay baa kugu soo badbaadiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nadarku qofku nadar uma qabto fii maa laa yamliku, waxaanu lahayn, oo dee hashan adigu ma lihid, anaa laho, marka adigu waxaad mulkiday markaa maaha. Marka nadarkii dee inay dhinac kale uga wareegta nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Wa kaana lahu ximaaru, nebigu dameer buu lahaa, yuqaalu lahu Cufayru, Cufayr la odhan jiray, bidamilma cayni muhmala, caynta bilaa xaraka bilaa dhibicda waa la goodi, wa fatxil faay, Cufayr baad odhan. Marka dakarahu lqaadi Ciyaad, wuxuu sheegay isagu bilgayni buu sheegayo, Wufayr buu yidhi. Watafaquu calaa taqliidihi fii dalik, arrintaa inuu ku khaldamayna culimmadu waa sheegeen. Maanta wuxuu dhintay Cufayru, Cufayr fii xajati lwadaaci, xajatilwadaac buu dhintay. Marka hadda ma aragtaan shabaab, waxay isweydiin le qofku fardaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo halaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida oo kale waxa weeyaan dameerka nebigu lahaa baqashan, maxaa faa'iidaa ku sugan in laynoo soo naqliyo magacyadoodii lasoo naqliyo, qaarkood maalintay dhinteen lasoo naqliyo, qaarkood inay gaboobeen ay ilkabeeleen lasoo naqliyo? Faa'ida ku jirta waxay tahay diinta sida loo xifdiyay, culimo dadka islaamku ay diintii u ilaaliyeen iyo waxyaalihii rasuulka ku xeernaa calayhi salaatu wasalaam, siiradiisii ayay taasi calaamad u tahay. Marka maana waa mucjiso weyn. Culimadu markay mucjisaadka nebiga ka warramayaan waxay dhahaan siirada nebiga lafteedaa mucjiso ah. Bimacnaa siiradii rasuulka qof bini aadano adduunyada maanta ku nool oo dhaqankiisa sidaa iyo waxyaalihii ku xeernaa noloshiisa sidaa loo xifdiyo loo ilaaliyo ma jiro rasuulka aan ahayn. Marka bimacnaa waxaad arkaysaa rasuulka, waxaan arki doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu waxoogaa hala-aal ahaa iyo waxoogaa adhiya. Waliba kitaabka magacyada riyihii nebiga magacyadooda sheegi maaye, kutubta qaar baa sheegtay riyaha magacyadooda wixii la kala odhan jiray. Marka waxay sheegaan markaas seefii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa waxaas waxay kutusaysaa Ilaahay diinta ximaayada uu ilaaliyay. Diinta si kasta haddii loola dagaalamo oo si kasta dadku ay u dayacaan ay uga tagaan, haddana Ilaahay diintiisa waa ilaalinaya. Marka diintuna waa maxfuud. Kutubtii culimmadu ay qoreene juhuudda fardiga ah lagu bixiyey Ilaahay waa baaqiya, oo waad arkaysa maanta kutubta laga faa'iidaysanayo, ama siirada ama xadiidka ama waxa weeyaan fiqiga ama waxa weeyaan tafaasiirta ama taariikhda.
Waa qof keliya, sheekh baa qoray markaas. Cid jamaaco ama markaa dad markaa isku xidhanoo qoray may jirin. Hal sheekh ama dowlad qorto may jirin. Hal qof baa Ilaahay u diray, halkii qof baa qoray. Ilaahayna subxaanahu wa taala waa baaqi yeelayo, waxa uu ka dhigay markaa shay baaqiyo ilaa jira ilaa inta qiyaamu ka dhacayo. Wa kaana lahu fii waqtin, waqtiyada qaar nabigu wuxuu lahaa 20 laqxa. Waxaa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam waqtiyada qaarkood wuxuu lahaa markaa 20 neefoo geela ayuu lahaa marka, oo liqxadu waa geela markaa, weliba geelu markuu irmaan yahay weeye. 20 halaadoo irmaan buu lahaa, wa 100 shaatin iyo 100 neefoo adhiya, wa halaathatu armaaxin iyo saddex faras, saddex aan idhaahdo waran, iyo wa halaathatu aqwaasin saddex qaanso, wa sittatu asyaafin iyo lix seefood. Waxaa la soo naqliyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu lahaa 20 neefoo geelo irmaan, 20 halaadoo irmaan, iyo 100 neefoo adhiya, iyo saddex waran baa nebigu lahaa, iyo saddex qaanso iyo lix seefood. Minhaa seefaha uu nebigu lahaa waxaa ka mid ah Dulfaqaar, seeftii la odhan jiray, tanafalahu yowma Badrin, maalintii Beder baa nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Oo Beder baa nebigu calayhi salaatu hubkii laga qabsay nimanka gaalada ah ama mushrikiinta hubkii laga qabsay ay ku jirtay markaa Dulfaqaar. Dulfaqaar nabiga saxaabadu siiyeen ridwaanullahi tacaala caleyh. Wa huwa seeftaa markaa Dulfaqaar la odhan jiray alladii waa seeftii ra'aa fiihi nebigu uu ku arkay ru'ya riyada yowma Uxudin. Wa dircaani laba diricna waa nebigu uu lahaa, wa tursin iyo gaashaan, wa khaatamin fargalna waa lahaa, waqadxin dhiilna waa lahaa qaliidin adag oo min khashabin looc laga sameeyey, waraayatan sawdaa calan madowna nebigu waa lahaa oo murabacatan afargeesa oo min namiratin markaa mara yar ah, namiradu waa mara weeye, waliwaaun abyadu calan cadna waa lahaa, waruwiya aswadu calan madow inuu ahana waa la wariyey. Halkan wuxuu sheekhu inoo sheegay nebigu inuu lahaa 20 neefoo geelo irmaan. Marmar waqti dee mar walba maahae waqtiyada qaarkood, wa fii waqtin buu yidhi marka 20 neef, 100 neefoo adhigana uu lahaa, saddex waran uu lahaa, saddex qaanso uu lahaa, lix seefood rasuulku lahaa. Seefaha waxaa ka mid ahaa seeftii la odhan jiray Dulfaqaar. Seeftaa Dulfaqaar nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa qaniimadii maalintii Beder la qabsaa rasuulka laga siiyey, waana seeftii nebigu riyada uu ku arkay dagaalkii Uxud. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud intaanu dhicin ayuu nebigu manaan buu arkay, waa riyooday rasuulku calayhi salaatu wasalam. Wuxuu ku riyooday seeftiisii Dulfaqaar la odhan jiray isagoo sidaa u ruxay nebigu, oo seeftu markaa dhan ay jabtay. Marka seeftu afkeedu markuu saa yahay oo ay falliidhantay ayuu nebigu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Lo la qalaayana rasuulku waa ku riyooday. Markaasaa nebiga la yihi, maxaad ku awishay seeftaadan jabtay? Maxaad ku awishaad ku fasirtay? Lodan la qalaayana maxaad ku awishaad ku fasirtay? Wuxuu yidhi, seeftaa kala dhinaca qarku uu jabay waxaan ku awilaan ku fasiray in dad rag markaa nin ahlu beyti a la dili doono, ahlu beytkayga cid ka mida in la dili doono baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Lodaa markaa la qalayana waxaa ku fasiray in la layn doono saxaabadeeda qaar ka mida. Markaa dee Uxud waxaa la dilay Xamse bin Cabdilmutalib radia allahu tacaala canhu oo nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna aada u jeclaa. Waxaa kaloo la laayay saxaabo fara badanna waa la laayay, oo saxaabadii rasuulka raqaaliya waliba haldoorkii saxaabada ah ee waa lagu laayay. Markaa dee Uxud waa lagu laayay. Marka culimmadu waxay isweydiyen, Ibnuqayim oo kale wuxuu leey markuu ka warramayo tacbiiru ru'yaha qiyaas, markuu ka warramayo kitaabkiisa Aclaam Almuwaqiciinka, ayaa wuxuu odhanayaa xaggay iska shabahaan looda iyo culimadu ama dad iyo saalixiintu, ila saxaabadu culimana waa ahaayeen, saalixiinna way ahaayeen, xaggay iska shabahaan? Waxay iska shabahaan mid likathrat almanaafic, manaaficdooda fara badan. Loodana manaaficdeedaa badan oo caanaheeda iyo subageeda iyo saanteeda iyo markaa manaafacaad xoog lay daloodu ay leedahay. Wakadalika dadka culimada ina manaafacaadkoodaa badan. Markaa saasa marka hadduu qofku ku riyoodo tusaale lo wax la yeelaynaayo, waxaa lagu fasiraya marka caynkaas haddii lagu fasirayo tacbiir ruyuub, dee kolley umuurihiisu iyo khasaa'istiisa uu leeyahay. Markaa nebigu ru'ya Uxud saa taasuu arkay. Marka laba diricna nebigu waa diracan birtaa la gashado, gaashaana nebigu waa lahaa, fargalna waa lahaa, dhiil wuxuu ku shubto adagna waa lahaa loox laga sameeyey. Calan wuxuu lahaa. Raayada iyo liwaaga farqi baa udhexay. Liwaagu waa mid guud weeye, ciidanka o dhan baa wadale, raayaduna waa khaas weeye. Nebigu raayatun sawdaa ayuu lahaayo murabacatan afargees oo min namiratin mara laga soo gooyey. Calan weynna waa lahaa oo cad. Marka calankuna caddaan buu ahaa, sidoo kale waxay raayaduna madow bay ahay. Waxaa la wariyaa maya ee calanka laftiisu inuu madooba. Waclam ana axwaala rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxaad ogaataa nebiga axwaashiisu, wasiiratahu sala allahu alayh wasalam, iyo rasuulka siiradiisa, wamaa akramahu allahu tacaala bih, waxaa nebiga Ilaahay ku sharfay markaasi, wamaa afaada, waxa Ilaahay marka uu nebiga markaa u faafiyey Cala alcaalamiina, caalamiinta dhexdooda. Wa min aathaarihi sala allahu alayh wasalam, rasuulka aathaartiisii iyo waxyaalihii rasuulka laga soo raray, hayru munxasiratin, tu soo la ururin karaaya maa, mid soo ururaysa maaha. Walaa yumkinu, suurtagalna maaha, istiqsaa'uhaa, in la koobo, laa siyamaa weliba lagu koobo, fii hada alkitaabi, kitaabkan almawduuci loo qoraayo, lilishaarati, in ishaare iyo tilmaan uu noqdo, ilaa nubadin, wax yaroo, min cuyuuni lasmaa'i, magacyada markaa waxa weeye kuwoodii markaa caanka ahaay, wamaa yatacallaqu biha, iyo wixii ku tacalluqayay. Wa fii ma dakartu, waxa aan kaaga sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, tanbiihuhum baa kuugu filan calaa maa taraktu, waxaan ka tegey. Wuxuu leeyahay de haddaad xakiimta horta wuxuu ku marka koowaad waxaad ogaataa nebiga calayhi salaatu wasalaam axwaashiisa iyo rasuulka siiradiisa calayhi salaatu wasalaam, wamaa akramahu allahu tacaala bihi, nebiga ilaahay wuxuu ku sharfay, iyo wamaa afaadahu, nebiga waxa ilaahay ugu faafiyey, cala alcaalamiina, caalamiinta dhexdooda, oo min aathaari rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wixii laga soo naqliyey raadadkii nebiga ah, hayru munxasiratin, tu ku ururaysa maaha oo mid urur la koobi karaaya maaha. Walaa yumkinu istiqsaa'uhaa, in la dabagalo markaa lasoo wada ururiyana suurtagal maaha, laa siyamaa weliba in lagu soo ururiyo fii hada alkitaabi, kitaabkan almawduuci loo dejiyey, lilishaarati, in la tilmaamo, ilaa nubadin, waxoogaa, min cuyuuni lasmaai, asmaada indhaheeda, wuxuu jeedaa asmaadii markaa caan baxday, wamaa yatacallaqu biha. Wa fii ma dakartu, waxaan aan kuu sheegayna, tanbiihun baa kaaga filan calaa maa taraktuhu, waxaan kuu sheegay waxaan ka tegay ha kugu baraarujiya, oo waxaan kuu sheegay dee inta kaa maqanna ku baadi doono ku raadso. Lianna maqsuudi, aniga ujeeddadeedu waxay tahay, tashriifu lkitaabi, kitaabka inaan ku sharfo, bitasdiiri bacdi axwaali rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, inaan xaaladihii nebiga aan markaa hordhacaan uga dhigo, fii awalihi, kitaabka bilowgiisa. Marka wuxuu sheekhu horta ogow, kitaabkanaynu akhriyayna kitaabu sheekhu gaar u qoray ma waxaa jira kitaab weynoo sheekhu qoray oo waxaa la yidhaahdaa Tahdiib alasmaa'i wallugaat. Tahdiib alasmaa wallugaat, asmaada, magacyada, hadday tahay magacyadii markaa saxaabada iyo magacyadii taabiciinta, magacyadii culimada hadday tahay, ayuu sheekhu tarjamo uguyuu sameeyey. Marka ereyada qaar luqawiyo u baahday markaa inuu wax ka sheegana, sheekhu waxbuu ka sheegay. Marka kitaabku inta waa hordhicii ama muqadimadii kitaabka Tahdiib alasmaa'i walluqaat la yidhahay, Imaamu Nawawi uu leeyahay, ayaa kitaabkanaynu akhriyaynaa horta hordhacay u tahay. Marka waa muqadimadii. Culamaa lummana waqtiyada hore sheekhu maruu kitaab qoraayo, kitaab tafsiira buu qoraya, markaasuu sameynaya muqadimo yaroo kooban oo ka horeysa. Marka imika waa muqadimadii. Muqadimadii muxuu ka dhigay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam xawaashiisa. Ha haddaba ujeeddadu waa maxay? Ujeeddadeedu waxay tahay buu leeyahay, oo maqsuudkaygu anigu uu yahay, kitaabkayga inaan ku sharfo oo aan muqadimo uga dhigo nebiga calayhi salaatu wasalaam axwaashiisa wax ku saabsan. Ujeeddada waa taa. Marka xaaladii nebiga wax ku saabsan, anoo nebiga calayhi salaam ka barakaysanaya, inaan sidaa markaa u sameeyo. Walianna maqsuudi tashriifu lkitaabi, kitaabka inaan ku sharfo, bidastiiri bacdi axwaali rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, inaan horgeliyo waxay axwaashii nebiga wax ka mida, fii awalihi, awal kitaab, inaan markaa muqadimo iyo hordhacaan uga dhigo. Waqad xasala dalika walilahi alxamdu, arrintaasna way dhacda oo kitaabka qaybtiisa hore markaa nebiga kaga warramay, ilaahay intiisii dambena waa barakeeyey. Wakayfa laa yushrafu, sidaan loo sharfayno qiimo aan u yeelanaynin, kitaabun, kitaab, sudira biaxwaali rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, kitaab muqadimo iyo hordhac looga dhigay axwaashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walxabiib almujtabaa, iyo xabiibkii la doorto nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wakhiirati khiirati alcaalami, caalamka kii ugu khayrka badnaa ahaa, wakhaatama anabiyiina wa imaama almuttaqiina wasayidi almursaliina, haadi lummati wanabiyi raxma, sala allahu calayh wasalam, saadahu allahu fadlan wa sharafan ladayh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekhu sidaa wuxuu leeyahy kitaabku, qad xasala dalika walilahi alxamd. Marka maqsuudka nebiga siiradiisoo dhan inaan ka warramo maqsuudkaygu ma ahayn buu leeyahay, waxoogaa siiradii nebiga ku saabsan calayhi salaatu wasalaam inaan kitaabka ku sharfo oo intaan hordhac uga dhigi buu sheekhu raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waana kitaabkii Ilaahay waa barakeeyo, kitaab qiimo badan buu noqday. Wa kayfa laa yushrafu, sidaan loo sharfaynin, kitaabun, kitaab, sudira biaxwaali rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, kitaab muqadimo iyo hordhac looga dhigay axwaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii markaa Ilaahay doortay, walxabiib almujtabaa, kii Ilaahay jeclaay la doortay, khiirat alcaalami, caalamka ugu khayr badan ahaa, wakhaatima nabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay ahaa, wa imaami almuttaqiina, muttaqiinta markaa kuu imaamka uu ahaa, wa sayidi almursaliina, mursaliinta oo dhanna kii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka doortay, haadi lummati, ummadda kii hanuuninayay ahaa.
Wanabiyi raxmati sala allahu calayh wasalam, iyo markaa nebigii markaa naxariista badan, nebiga raxmo aha. Wasaadahu allahu, ilaahay ha u siyaadiye nebiga fadlan iyo wa sharafan ladayhi, ilahay agtiisa nebiga ha u siyaadiyo fadli iyo sharaf. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bu sheekhu marka halkaa ayaa wuxuu ka soo baxay sheekhu inuu fardi nebigan inooga warramo calayhi asalaatu wasalaam, daabadihiiyo nebigu wuxuu raranayana inooga warramo, tu labaadna inooga warramo oo inooga warramo waxay hubku nebigu qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinta waxaynu baraarujin lahay, aada u baraarujin lahay, baaraka allahu fiikum, rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa in la akhriyo oo axaadiidka nebiga la akhriyo calayhi salaatu wasalaam. Wax badan, barako badan baa ku duuganoo sacaado if iyo sacaado aakhiro ayaa ku duugan. Marka weliba Ilaahay mahadi waxa ah maalinta jumcada bacda alcasr in siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu bilownayo. Waxa weeye dee salligaani waa dhowr faa'iidaynu helaynaayo. Marka cilmiga aynu baranayno laga yimaado, biidn illahi alkariim, aakhiru saaca liyowm aljumca bacda alcasrka, maalinta jumcada salafku masaajiday kamay bixi jireen, dadkii saalixiinta ah masaajiday geli jireen salaad casr. Culimada qaar baad arkaysaa kule noloshayda salaad casr masaajida kamaan bixin ilaa maqribkaan ku sugi jiren, ku ducaysan jiray oo qur-aan aan ku akhrisan jiray. Waxaa kaloo la mida dee maadaama maalin jumca ay tahay, salligaa nebigeenu ku celcelina, markastoo nebiga lasoo maro wanaan ku salliyayna. Marka dee inaguna sheekhu saa uu yihi, markaa waxa weeye sharaf buu kitaabku ku yeelanaya. Inaguna daraasada aynu daraasanayna siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inu sharaf adeeto aakhiraba ilahay aynu kaga helno ayaynu Ilaahay subxaanahu wataala ka rajaynayna. Qaala almualif raximah llahu tacaala: faslun fii khasaa'isi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fi laxkaami wagayriha. Khasaa'istii nebiga calayhi salaatu wasalam. Khasaa'istu waa maxay? Waa waxyaala nebiga lagu gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam oo ummaddiisu aanay la wadaagin amba ambiyada kale aanay la wadaagin. Labada waa khasaa'is. Waxaa jira waxyaala nebiga lagu gaar yeelayoo ambiyadii hore lasoo diray aanay nebiga la wadaagin calayhi salaatu wasalaam, iyo wax nebiga lagu gaar yeelayoo ummadda nebigu aanay rasuulka la wadaagin calayhi salaatu wasalaam. Marka khasaa'is baa la yidhaahdaayo. Imaamka la yidhaahdo Suyuudi ayaa kitaab aada u xaafilo, aada u weyn buu qoro, la yidhahda Alkhasaa'is Alkubraa la yidhahdo, khasaa'istii markaa khasaa'istii weyneed la yidhaahdo. Laakiin halkan waxoogaa khasaa'istu sheekhu inooga sheegi doonaayo. Dee khasaa'istani waa baabka sheekhu waa ku khatimay khasaa'istanoo waxoogaa laba dersi, saddex dersi inay naga qaadataa laga yaabo. Laakiin muxuu qofka ay baraysaa daalibulcilmiga? Wax khasaa'is nebi la yidhaahdo inay jiraanoo ay tahay inaad baadi doonto. Dee markaa labay u qaybsami doontaa, wax mutafaq ah iyo wax mukhtalafa. Wax mutafaqoo la isku waafaqsan yahay in nebiga khasaa'istiisii tahay calayhi salaatu wasalaam, iyo wax la isku khilaafsan inay khasaaistii nebiga ay tahay. Qaala almualifu raximah llahu tacala: faslun fi khasaa'isi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi laxkaami iyo wagayriha. Wahada kani faslun, fasl weeye, fasalkaasoo nafiisun, aada u qiimo badan. Wacaadatu asxaabina, haddaanu shawaaficdiinahay, asxaabteeda waxaa caado u ah yadkuruunahu, baabkan inay ku sheegaan fii awali kitaabi nikaaxi, kitaabu nikaax markay dhigayaan kutubta mudawalaadkii madhabku, markay kitaabu nikaaxa marka ay daraaseen inay ka warramayaan, inay awalkiisa khasaa'ista nebiga ay ku sheegaan calayhi salaatu wasalaam, lianna khasaa'isahu, khasaa'ista nebigu, fi nikaaxi sala allahu alayh wasalam, kitaabu nikaaxa ayay akharu min gayriha, meelaha kale kaga badanta. Nebiga khasaa'istiisa markaynu eegna calayhi salaatu wasalaam, baabka nikaaxay u badan tahay. Marka baabka nikaaxa maadaamay u badan tahay, khasaa'istii rasuulku waxay noqotay baabu nikaax in lagu keeno, halkaasaa munaasab ku noqotay. Waxa uu sheekhu uhi: caadatu asxaabina, asxaabteeda waxaa caada u ah, haddaanu shawaafiq aha u shaaficiya, masalatu shaaficiya haddaanu nahay, yadkuruunahu, inay sheegaan fi awali kitaabi nikaax, lianna khasaa'isahu sala allahu alayh wasalam fi nikaaxi akharu min gayriha. Waqad jamactuhaa, waxaan ku ururiyey, fi rawda, kitaabka rawdada, waa Rawdatu Taalibiin wa Cumdat Lmuftiine, kitaabka ayaan ku ururiyey buu leeyay. Markaa dee nikaax aan ka warramay, mujalladda markaa toddobaad, mustaqsaatun walilaahi alxamdu, anoo ku xeel dheeraaday, Ilahay baa mahad leh. Wa hada alkitaabu, kitaabka buu ina hor yaalla, laa yaxtamilu, isagu suurtagalka maaha, bastuhaa, in lagu bastiyo. Fa ushiru fiihi, waan ishaari doona, ilaa maqaasidiha, maqaasida iyo inta u hudaa baan ishaari, mukhtasaratan, xaalaytay tula soo gaabiyey, in shaa allahu tacaala. Qaala almualifu raximah llahu tacala, mualifku uhi: qaala asxaabunaa, asxaabtaydi waxay yidhaahdeen. Haddaad culimada madaahibta horta diinta islaamka dee waxyaalaha Ilaahay ku ilaaliya waa aragteenoo, Qur-aanka kariimkii quraa buu leeyahay, quraa'u sabca iyo waa aragteen. Marka quraadaas waa qur-aankii bay xifdiyeen, ilaaliyeen. Deedna markii dambe qur-aanka kariimka ahaa qiraa'aadkii marka la akhriyay iyagii baa loo tiiriyey. Marka qiraa'atu fulan, qiraa'atu fulan, qiraa'atu suus, qiraa'atu marka waxa weeye waa maxaan dhahdaa markaa qiraa'atu Abi Camr, waxaa loo tiriyey dadkii qiraa'adan markaa ku shuhroobay, iyagoo qiraa'adu dee hortoodba ay jirtay.
Fiqigana marka la eego ama furuucdana, culimaa juhdi gelisayoo axaadiidtii nebigana ka soo saartay axkaamtii, aayaadkiina axkaamtii ka soo saartay, aahaartii saxaabada iyo taabiciinta iyo taabici taabiciintana aahaartooda ururisay. Inta ururiyaan deedna fiqigii ka dejiyo ka qoray. Marka wuxuu haddaad aragto afarta madhab, hadduu imaam ka mid yidhahdo qaala asxaabuna, dee madhab waliba madhabkiisu u jeedaa. Marka hadduu wadaadka xanafiga yidhahdo qaala asxaabuna ama wadaadka xambaliga, dee wuxuu jeedaa marka madhabkiisa. Marka sheekhiina dad ku aragtay qaala asxaabuna, wuxuu jeedaa shawaaficdii. Marka qaala asxaabuna waxay khasaa'isuhu sala allahu alayh wasalam, khasaa'ista nebigu arbacatu adrubin, arbacatu anwaacin, afar nooc weeye. Khasaa'ista nebigu waa afar nooc. Adarbu lawalu, qeybta koowaad, makhtusa bihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waxa nebiga lagu gaar yeelo min alwaajibaati, waajibaada. Qaaluu waxana walxikmatu fii siyaadatu zulfa, nebiga in markaa daraja, walxikmatu, xikmada laga leeyay, fiihi markaa waajibaadka nebiga lagu gaar yeelay waa ziyaadatu zulfa, nebiga qurbadiisu inay kordho, Ilaahay u dhowaanaya, waddarajaat alculaa, iyo darajaadkiisa kore sarreeya inay markaa waxay farabataan ay siyaadaan. Falaa yataqarab almutaqaribuuna ila Allah, kuwa Ilaahay u dhowaanaya Ilaahay uguma dhowaadaan bimidli adaa'i ma ftaruda calayhim, wixii lagu faral yeelay wax la miday markaa ugu dhowaadaan ma jiro. Kamaa saraxa, sida kamaa saraxa bihi sala allahu aleyh wasalam, siduu nebigu ku caddeeyey marka alxadiis asaxiix, xadiidkii saxiixa nebigu uhi wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya ma ftaratuhu calayhi. Ilahay xadiis qudsiga dee sidaas. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam shayga qeybta koowaad khasaa'ista rasuulka ka midi waa wax waajibo nebiga lagu waajib yeelayoo ummadda kale aan waajib ku ahayn, rasuulkay waajib ku tahay. Oo nebiga maxaa loogu waajibay? De waxaa loogu waajibay si fadligiisu u kordho, darajaadkiina u siyaado, waayo wix Ilaahay loogu dhowaado dee waajibkaa ugu weyn, sida xadiidkaa ku cad. Marka makhtusa bihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, qaybta kooda wax nebiga lagu gaar yeelo min alwaajibaat. Qaaluu walxikmatu fiihi ziyaadatu sulfaa, dhowaanshaa Ilaahay uu dhowaanaya inuu markaa kordho, waddarajaat alculaa, iyo darajaadkiisii sare nebigu inuu gaadho. Falan yataqaraba almutaqaribuuna, kuwa Ilaahay u dhowaanaya uguma dhowaadaan ila Allahi tacala bimithli adaa'i ma fturida calayhim ama maftarada calayhim, wixii Ilaahay ku faral yeelay waxaa gudashadiisa oo la mid ay ugu dhowaadaan dee ma jirto, sida xadiidka Ilahay uu ku caddeeyey xadiidulqudsiga uu yidhi wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya ma ftaradtu caleyh. Wanaqala, waa soo araray imaamu alxaramayni can bacdi asxaabina ana hawaaba alfardi, faralka hawaabkiisu, yasiidu, waa ka badan yahay, calaa hawaabi nafli 70 daraja. Wasta'nasu, waxaanay daliishadeen fiihi bixadiidin, xadiid bay u daliishadeen. Halkan Imaam alxaramayn oo imaamkii weynay imaamada shaaficiyada markaa ka mid ah wuxuu leeyahy kitaabka markaa macruufa fiqiga shaaficiyada markaa ka mid a cumdayaashiisa la yidhaahdo diraayatu, waxaa la markaa diraayat lmadhab, waxa la diraayat lmadlab fi nihaayat lmadhab, fi nihaayat lmadhab, fi nihaayat lmadhab sheekh ilaha wey. Marka diraayat lmadlab fi markaa waxa la diraayat lmadhab, nihaayat lmadlab fi diraayat lmadhab ayaa waxa uu leeyahay asxaabtayada qaar ka mida waxay yidhaahdeen faralka iyo sunnuhu waxay kala fadli badan yihiin bisabcin 70 daraja, 70 darajo ayuu faralka sunnaha ka fadli badan yahay. Xadiidna weliba waa daliishadeen. Marka fa min hada darbi, haddaba darbigaa waxaa ka mid ah waxyaalaha nebiga waajiba ku ahaa ee ummadda nebiga aan waajiba ku ahayn waxaa ka mid ahaa salaatu duxaa, salaatu duxada, wa minhu ludxiyatu, udxiyadaa ka mid a, walwitru, salaada witrigaa ka mid a, watahajudu, salaatu leyshaa ka mid a, wasiwaaku, cadayashadaa ka mid a, walmushaawaratu, dadla tashigaa ka mid a. Intani dee sunna innaga inoo tahay waa salaada duxadii, waa udxiyadii xoolihii la qalaayay, udxiyada ciidul adxaa, waa witrigii, waa tahajudkii salaatu loo kacay markaa salaatuleysh oo witriga salaatuleysh way kala duwan yihin, wasiwaak iyo siwaag iyo walmushaawaratu, dadla tashigii. Wasaxiixu, waxa saxiix cinda asxaabina annaha waajibaatun calayh, nebiga inay waajibka sidaasaa saxiixa. Wasaxiixu cinda asxaabina annaha waajibaatun calayh. Waqiila, qowl baa odhanaya, qiil markaa daciifa odhanaya sunan mee sunna ayee. Walasaxu cinda asxaabina, wax saxiixnimo badan shaaficiyada agteeda, ana alwitra, witrigu, kayra tahajudi, inaanu tahajudka ahayn. Tahajudku iyo witrigu way kala, witrigu waa saddexdan ragcadood ama laba ama halkan ragco ee qofkuu tukanayo. Tahajudkuna waa qiyaamuleyl, qofku habeenkii tukada. Marka hadduu sii witraystaa macnaheedu waa maxay? Haddaad sii witrasato habeenkii baad sanooni bilaa caad caawa kici weyda, iska sii witrayso, saddex ragcadood baad tukata cishaayi ka bacdi, saqdii dhexaad kacday, dee tahajudkii baa kuu furan. Marka salaatuleish inaad tukato ayaa markaa kuu furan. Marka iyadu dee mathna mathna, salaatu leyli mathna mathna ah. Waaya wasaxiixu ana tahajuda, tahajudka, nusikha, waa la nasakhay, wujuubuhu fii xaqihi sala allahu alayh wasalam. Marka wujuubka tahajudka markaa nebigu waajib buu ku ahaa, miyaa la nasakhay mise lama nasakhin? Waa masalo kale ah. Tahajud waajib markii hore waa sax, markii dambe la nasakhay mise lama nasakhin?
Wasaxiixu ana tahajuda nusikha wujuubuhu fii xaqihi sala allahu alay slam kama nusikha sida loo nasakhay fii xaqi lummati, wahada huwa almansuus. Sana waa sida laga caddeeyey limaam Shaaficiyi raximah llahu tacaala. Imaam Shaafici waa sida laga caddeeye, macnaa laga soo raray. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu: wamin alleyli, habeenka nabi allo, fatahajad, ku soo jeed, bihi ay bilqur'aani, naafilatan laka, xaalow naafila ay ku tahay salaadaas ti adiga siyaada kuwa oo halkan. Wa min alleyli, habeenkiina, fatahajad, ku soo jeeday, bihi bilqur'aani, damiirka qur-aankuu noqon, naafilatan laka, xaalay adiga kuu tahay siyaado. Oo markaa siyaadada culimada qaar baa ka qaatay oo yidhi naafilatan laka ay min xaysu alwujuub, xagga wujuubka ayay adiga saa'id kuu tahaye, ma aha markaa ummadaada waajib kuma ah. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen naafilatan laka waxa weeyaan qofka ummadda nebiga salaatuleyshu dembi dhaafayo, dunuubtooda lagu dhaafaya. Naafilatan laka iyo ziyaadata xasanaati baad ku tahay, adigu dembi lagaa dhaafa ma lihid, waqad gafara Allahu laka ma taqadama min dambika wamaa ta'akhar, ee waxay kuu tahay adiga siyaadatul xasanaat ayay markaa ay kuu tahay. Wa fi saxiixi Muslim can Caaisha radia Allahu tacaala canhu maa yadullu caleyh, saa wax kutusaayo oo wax maxaa ku sugan, saa wax kutusaayo oo Caaisha waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah, markuu nebigu gonduu barareen ee lagu barareen siduu salaatuleyl ugu taagna, atafcalu hada waqad gafara Allahu laka ma taqadama bidambika wamaa ta'akhar? Ma sidaanaad samayn isagoo Ilaahay dunuubtaadii oo dhan dhaafay? Markaasuu yidhi: yaa Caa'ish, afalaa akuunu cabdan shakuura? Dembigayga hala dhaafe, miyaanan Ilaahay mahadinaynin? Wa minhu, waxaa kaloo ka mida nebiga waxyaalaha waajiba ku ahaa wujuubu musaabaratihi sala Allahu alayh wasalam, inuu u sabray inay waajib ku ahayd cala alcaduwi, cadowga, wain kahuruu haba bataane, wazaaduu calaa dicfi, laba laaba ha ka bataane. Laba waxaa waajibaadka nebiga saarna waxaa ka mid ahaa dee ummadda nebiga ninku laba nin buu u dhigmo gaalada iska dhiciya, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha markaa khaaska ku ah waxaa ka mid a inuu sabro cadow markaa, walow cadow haba farabato oo lababa ha ka badan, labanlaabkiba ha ka badnaade. Wa minhu, waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha nebiga saarna waajiba ku ahaa khusaa'istiisa qadaa'u dayni man maata calayhi min dayn man maata wa minhu, waxaa ka mid ah qadaa'u daynin, dayni, qadaa'u dayni man, mid dayntii inuu bixiyo, mankaasoo maata dhintay, calayhi daynun, isagoo dayn lagu leeyahay, oo man lam yukhallif wafaa'an, waxa uu isaga bixiyana aan ka tegin. Nebiga waxyaalaha ku waajibkaa waxaa ka mid ah haddii qof muslimiinta ka mid uu dhinto oo wax lagu lahaa aanu dayn lagu lahaa oo wax lagaga bixiyaanu in nebigu ka bixiyo calayhi salaatu wasalaam. Waqiila, qiilkoogu mar walba qiilku waa daciif. Waqiila, waxaa la yihi kaana yaqdiihi, nebigu wuxuu bixinaa takaruman laa wujuuban, takarum bay ahayd, waajib maahayn. Qowlka horena wuxuu odhan waaye walaa saxu cinda asxaabina annahu kaana waajiban. Waqiila, waxaa la yihi kaana yajibu calayhi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka wuxuu waajib sidoo kale ku ahaa idaa ra'aa shayan yucjibuhu, wuxuu la yaabo hadduu arko, an yaquula, inuu yidhaahdo: labayk, ilaahu ku ajiibay, ina alcaysha cayshu laakhirati, ilaahu waan ku ajiibay, nolosha markaa dhabti ee runtii waa nolosha aakhire. Nebigu saas inuu yidhahda iyadana waajib ku ahayd bay. Waxay culimadu, waxaad ogaataa, waxay culimadu had iyo jeer halkan masalada markaa labayk ina alcaysha cayshu laakhira, waxay adduunya aad la yaabto haddaad aragto, waxaad aragtay guryo, waxaad aragtay waxyaala aad ka jecashubto, inaad tirahdo labayk, ilaahu ku ajiibay, ina alcaysha cayshu laakhirati. O waxay weliba culimada aada u soo naqleen kitaab alxaj. Adiga markaad xajka tegaysa, adigan safar gelaaya, waxaa la qofku meel faqri ka jira inuu keeno dhul magaalo wada camiran oo wada fooqa oo wada daaraa, ummada qaniya inuu soo maro. Marka waxay dhahan qofku markuu safar uu ku jiro dhulkiisa dhul aan ahayn uu tago, wuxuu la yaabo hadduu arko adduunye ah inuu yidhaahdo marka labayk ina alcaysha cayshu alaakhira. Marka waxay leeyihin culimada qaar de qofka muslimka waxay saas waa say u fiican, laakiin nebiga waajib bay ku ahayd bay yidhaahdaan. Halkaan ku dayno, wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira, wabillahi towfiiq.